Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Man United waxaa lee fadhi uma yaalo. Barnaamijka wargeysadan kusoo qaadanay dhaawacyada Leny Yoro iyo Rasmus Hojlund. Haatan shabakada caanka Miin waxay daabacaysaa United ahmiyadda kood waxay siinaysaa mar labaad suuq inay ku laabtaan inta uusan Premier League bilaabana, saaxiib yaale, gacanta kusoo dhigaan difaac dhexe iyo ciyaaryahan weerarka ciyaari karo. Sidaa darteed marka Manchester United macalinkooda Ten Hag wuxuu leeyahay sidan kuma socon kara. Dhaawaca Leny Yoro gaaray iyo Rasmus Hojlund qorshaha United ayuu bedelaa. Ahmiyadda koowaadna waxay siinaya difaaca dhexe inay soo qaataan. Difaacya dhexe United qorshaha ay ugu jiraan sida Martin Braithwaite iyo ciyaaryahanka lagu magacaaba, saaxiib yaal, Matthijs de Ligt iyo sidoo kale difaaca Crystal Palace Marc Guehi. Intaas ayay baadigoob ugu jiraan. Iyo si lamida optionka ugu qiimaha jaban waxaa le waa ninka lagu magacaaba Trevor Chalobah oo asigana Chelsea suuqa ay soo dhigaan. Afartaas daafac midkood ayay soo qaadan doonaan, ayadoo Manchester United xitaa waxay maanka ku hayaan ogyihiin Lisandro Martinez dhaawaciisa badan, anytime uu dhaawacmi karaa. Saa darteed marka Ten Hag wuxuu dalbaday in center back dhexdheeraad loo keeno. Dhanka weerarka United Josh Zirkzee soo qaateen, waa ka warqabnaa oo Bologna ka imaaday. Amad Diallo preseasonka si fiican u baashaalaa. Rashford wuxuu sameeyey bandhig fiican kulankii ugu dambeeyay, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Asna dhaawaca soo gaaray, xaaladiis lama oga sida ay noqon karto. Saa darteed waxaa leeyahay marka Ten Hag wuxuu u baahan yahay weeraryahan. Man United ciyaartooyda weerarka ee rabaan waxaa qeybka ninka lagu magacaabay Ivan Toney oo dabcan kooxda Brentford ka tirsan, qandaraaska dhin diiday, contractigiis 12 bilood ka harsan. Lacagtii 50 milyan oo pound hadda ma joogo, ka hoose ku heli karaan United 30 milyan oo pound haddii ugu badato. Saa darteed marka Manchester United waxaa mar kale suuqa ku laabanaysaa si ay usoo qaataan ciyaaryahan weerar ka ciyaari karo. Haddana targetka waxa uu ninka lagu magacaabo Ivan Toney. Marka saaxiib yaal, bal commentiyadiina ka dhiibta, United ee Toney ma anfacaya iyo optionska difaacyada aan tirine waa dhankiina. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay Barcelona iyo Dani Olmo heshiiska way wada gaareen. Wuxuu saxiixa contract ku eg June 2030, 6 sano contract Spanishkan saxiixa waa guarantee. Dhanka RB Leipzig waxaa loo diray proposal, dalab gaaraya 55 milyan oo euro. Qaata hadda farta idinka saareynaa. 4 milyan oo euro waxaa le easy odds bonus, waxay ku xirantahay adiga kulamadu ciyaari, wax iska sahlnaa lacagtaas lagu bixinaa. 3 milyan waxay noqon doontaa difficult odds bonus, waa horyaal hadduu qaaday iyo Champions League iyo biladii waxaasna way ku helayaan. Adiga isku soo aruuri lacagtan waa 60ka milyan ee euro ay ku rabeen kooxda Leipzig ayaa la siinaa. Jawaabta ayaga laga sugaa, laakiin Olmo boorsadiisa waa xiran tahay inuu usoo dulo raba kooxda Barcelona. Heshiiska shaqsigana wuu la gaaray. La Masia ninkan Baroni ka bilaabay, kadib Dinamo Zagreb Croatia aada ugu bulaalay. Leipzig markuu imaaday 4 sano ugu dambeysay Bundesliga Jarmalka waa usii kala kacday. Haddana waxaa leeyahay marka saaxiibayaal wuxuu kusoo laabanaya kooxda Barcelona. Waa hadalhaynta haatan ugu weyn ee kubadda cagta la hadalhayo. Dhankiinana commentiga ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya ee transferka qaybkee. Waa kana Olivier Giroud waa imaaday kooxdiisa Los Angeles FC, waa lasoo bandhigay, nambarka sagaalaad ee la siiyey. Weeraryahankan Montpellier Baroni kasoo bilaabay, horyaalka Faransiiska la qaaday I think 2012, kadib Arsenal kasoo aaday, FA Cup badan la qaaday, Chelsea koobab kula guuleystay, AC Milan 3 sano 4 sano ugu dambeysay xitaa Serie A Talyaanigu la qaaday. Hadda Yurub oo idil usoo gooyay 37 jirkan, xitaa Faransiiska World Cup kula guuleystay, dhankaasi waqooyiga America ku aaday. Giroud wuxuu dhahay marka Major Soccer League dalxiis maanan u imaan, waxaan diyaar u ahay chapter cusub iyo guulo cusub in halkaas ka bilaabo. Marka Giroud nasiib wacan ayaan leenahay. Saaxiibayaal, kooxda Man United ku laabanayna. Scott McTominay waxay ku wargeliyeen dhankooda wax culays inaysan ku hayn haddii uu baxayo. Dalabka ugu fiicanna markay ku helaan ee dabcan la fasaxayo waana 40 milyan oo pound. Fulham hadda waxaa le improvement offer, dalab ay sare u qaadeen ay soo gudbiyeen, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. McTominay marka asagay ku xirantay, hadduu Fulham aqbalna United lacagtay qaadanaysa, hadduu Fulham iska diidana any team uu keensado oo valuationka lacagta United ku bixin karto Scottishkan bixinayaan ayaa laga iibin doonaa. Marka waayaha Manchester United waxaa le Scott McTominay wuxuu ku egyahay inta suuqa bishan hadda ka dhiman Agosto maanta 1da ah ilaa ay 30ka ama 31da Agosto ayuu suuqa Yurub sii furnaan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha journalista lagu magacaaba Duncan Castells oo arrimaha French Ligue 1 ka hadlay iyo transferka. Wuxuu leeyahay Manchester United dalabkii ugu horreeyay ee Paris Germain gaarsiiyeen waxaa la aaminsan inuu yahay 42 milyan oo pound dalab inay u gudbiyeen kuna aadan Manuel Ugarte, laakiin Paris ciyaaryahankan waxay ku rabaan markii ugu yartay 50 milyan oo pound. Ciyaaryahanka wakiiladiisana waxay ku kalsoon yihiin wadaxaajoodka labada kooxood meel dhex inay isugu imaan doonaan si ugu dambeyntii rabitaankiisa loo tixgeliyo. Ugartena Manchester United waxaa leeyahay personal agreementiga problem kuma heeso, 5 sano contract meel u dhigay. Marka kolley waxaan isleeyahay Neves markay jimcada soo bandhigaan Paris processka Ugarte uu ku baxay way bilaaban doontaa. 42 milyan iyo 50 milyan hadda farqi weyn uma dhexeeya, u bada inay meel dhexe isugu imaadaan iyo ciyaaryahanka oo raba dabcan dhankaas inuu aado kooxda Manchester United. Dhinaca kale ugu dambeyntii Anwar El Ghazi koox ayuu helay. Sanadkii hore kooxda Mainz 05 qandaraaskiisa kansasha markii uu ka hadlay walaalaheen Falastiin iyo Gaza iyo gumaadka ay ku hayaan Yahuudda.
Israa'iil markuu ka dhiidhiyo baraha bulshada uu kaga hadlay, kooxda Mainz 05 qandaraaskiisa kansaleen. Guddoonkii Bundesliga Jarmalka iyo horyaalkii kulli waa ku raaceen xiriirka. Ninkan asaaba loo sii hanjabay, laakiin mar dhowdaa ka warqabnaa waxaa u hiiliyeen waaxda ururada shaqaalaha Jarmalka oo dhaheen maxkamadda sare Jarmalka ninkan xaqdara lagu haystay, kooxda Mainz 05 qandaraaskiisa gardara ku jibiseen, waxaana ka rabaa inaad siisiin lacag magdhow ah. Hadda marka wuxuu ku biiray kooxda Cardiff City, gudaha Ingiriisku imaado. Hore waxaa u imanaya Everton, meelahaas u ciyaari jiray Aston Villa. Marka Cardiff ayaa soo bandhigeen Anwar El Ghazi, si rasmiyan ugu soo biiray. Saaxiibyaal, Eddie Nketiah iyo Marseille waa heshiiyeen, personal agreement ugu dhacay sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. 5 sano contract ka qaadanaa. Then hadda kooxda Marseille waxay bilaabaysaa inay la xaajoodaan naadiga Arsenal. Macalinka lagu magacaabo Robert De Zerbi ciyaartooy fiican oo kooxdan xagaagan usoo arurana. This time hadda Nketiah, Gunnerskan waxay ku doonayaan 40 milyan oo pound. Lama ogaadee Marseille lacagtaas bixinaysa dee amaha ku qaadanayaan, laakiin tallaabada koowaad ee qaadeen Marseille dhanka ciyaaraanka waa iska dhiseen. Yeesuu dhahay in aada dhankaasi French Ligue 1, taasaa big step ah. Then waxa kaleetana waa lagala heshiin karaa kooxda kubadda cagta ee, saaxiibayaal, problem malaha naadiga lagu magacaabo dabcan Arsenal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa si rasmiya xiriir kubadda cagta ee Sacuudi Carabiya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya daha kaga rogeen qorshaha ay ku martigelinaya koobka adduunka 2034. Waxay diyaariyeen 15 garoon ee diyaariyeen, shan magaalo ayaa lagu ciyaari doonaa. Dakhliga ku baxayna, saaxiibyaal, waxaa la sheegay lacag waali inay tahay. Sacuudi Carabiya projectigan waxay dhaheen waa kii ugu miisaanka cuslaa taariikhda aan gacanta ku qabano. 2034na dunidan ka yaabsan doona ayay ka dhawaajiyeen. 15 garoon ee diyaarinaya, sababtay koobka adduunka waa la balaarana, in 40 dal meelahaas laga dhiga laga yaabaa. Shan magaalana dabcan waa la qurxiyey. Sidoo kaletana Sacuudi Carabiya waxay diyaar u tahay koobka 4 sano mar la qabtay ee dunida isugu imaado inay caalam ka yaabsadaan markay ay sameeyaan martigelin. Weliba xitaa Sacuudi Carabiya projectigan proposalkan ay soo bandhigeen waxaa la yaab noqotay qorshaha waxaa ku jira garoon 350 mitir ka sareeya jooga dhulka. Ay dhulka waxaa lagu ciyaari, dhulka lagu ciyaari jire, hawada sare lagu ciyaara sida hadda muuqato. 350 mitir ayuu jooga dhulka sareeya sida hadda Sacuudi Carabiya projectkan ku sheegtay. Sidoo kaletana Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay leen waxaan sameyn doonaa hospitality tan ugu sareyso. Akhyaarta qiimaha badan, 11 garoon waxay ku oli doonaan, saaxiib, 15 garoon lagu ciyaaraya, sideed garoon oo kamid ah caasimada Riyaad ayaa laga dhisayaa. Weliba, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay King Salman International Stadium ayaa noqon doona garoonka ciyaarta furitaanka lagu ciyaarayo iyo xiritaanka. Magaalooyinka ay kamid yihiin Jidda iyo Alkhabuur iyo Alkhabr Alkhobar iyo sidoo kale Abha, ayagana waxay noqon doonaan magaalooyinka wax ka martigelin doonaan koobka adduunka 2034. Waxay u badantay inuu noqon doono 48 dal miday ka qayb qaadan doonaan. Sacuudi Carabiyana as host nation keligeen waxay leeyihin 48 inta casuuno, 48 countries ka badan casuumi karnaa leen, dakhliga aan haysano iyo lacagta aan haysano iyo sidaan diyaar unahay. Marka Sacuudi Carabiya proposalka ay soo bandhigeen, video clipkaas dama soo qaadan kara, laakiin innaba caadi maahan in dadalaandar adduunyada ku rideen proposalka ay soo bandhigeen waxa ay diyaariyeen. Saxiixda rasmiga dhacay Pascal Gross waa kana maalmo ka hor aan ka sheekeyn inuu ku biiray kooxda Borussia Dortmund. Hadda si rasmi loo soo bandhigay Jarmalkan. Brighton, saaxiib ciyaaraankan uu ka tegay, waxayna dhaafsadeen lacag gaaray 8 milyan oo pound. Sidoo kalena hadda waxaa 2 milyan gadaal laga siin doonaa. 2017 Brighton kusoo biiray Pascal Gross, markaasi kusoo qaateen dhankooda ayagana 3 milyan oo lacagta poundka ah, wuxuuna la joogay muddo 7 sano ah. Xilligaasna waxay kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo Ingolstadt oo gudaha Jarmalka dhisan. 33 jirkan Borussia Dortmund ku biiray waa all time top scorerka kooxda Brighton markii la joogo Premier League. 32 goolo shabaqa gaarsiiye, 30 goolo shabaqa gaarsiiye. Sidoo kaleetan ciyaaraankan 52 caawin ugu sameeyey, 261 kulan u saftay kooxda Seagullska, wadarta guudna 32 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka Gross wuxuu dhawaan ka xumay dhab ahaantii inaan ka tegay kooxda Brighton, waxaan jeclaa inaan sii joogo, laakiin isbedel naadigan dalbade. Haddana wuxuu leeyahay Borussia Dortmund projectiga iisoo bandhigay ma diidi karin. Starkan wuxuu diyaar u yahay dhankaasi Bundesliga Jarmalka inuu ka qaraabto, wuxuuna qayb ka ciyaartoydii xulka Jarmalka Euro 2024 loogu yeeray oo quarter finalka ku hareen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeya ee soo qaadan karnaa arrimaha transferka. Waxaa qeybkee markii aan eego dhanka, waxaan ujeedaa khiyaare, waxaan soo qaadanaynaa dhanka aan eego AC Milan. AC Milan waxaa le waxay diyaar u yihiin dhigooda Roma inay ku wareejiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Calabria si ay Tammy Abraham kaga soo qaataan, sababtoo Roma waxay ku qiimeynaya Abraham 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro. Waxaa loo bandhigay Roma ciyaartooyda kamid yihiin Luka Jovic oo kale iyo Daniele Maldini, laakiin waxaa le hadda Milan ciyaartooydaas Roma kama rabaan. Waxay u badan tahay in dabcan heshiiskan Calabria qayb uu ka noqon doono, waxaana si gaar u dalbaday macalinka lagu magacaabo Daniele De Rossi. Saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay marka kooxda Milan waxay u badan tahay 15 milyan iyo Calabria isugu dari doonaan si ay usoo qaataan Tammy Abraham. Booska dabcan uu baneynaya Calabrian waxaa soo geli doona Emerson Royal Oo asigana ka imaanaya dhankaasi dabcan kooxda Tottenham Hotspur. Dhinaca kale, warbaahinta Talyaaniga waxay si weyn u ammaanayeen kooxda Milani kadib markii Real Madrid 1-0 kaga badiyeen kooxda horyaalka Yurub difaacanis ama Champions League qaadeen. Macalin Fonseca waa loo waabsan yahay. Laba kulan hadda Milan ciyaareen, kooxii Yurub ugu awooda badnaa ayay diirteen ama FM fenteen. Man City iyo 3-2 kaga badiyeen, oo weliba Lorenzo Colombo shabaqa laba jeer gaaday, laba jeer gaaray. Haddana waxay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayadoo ciyaartan uu go'aamiyey Samuel Chukwueze oo wax qaadanaya pre-season brilliant. Saa darteed waxaa la ciyaaraya marka hadda Milan igu soo orad maahan. Macalinka marka hore waxaa la galab galab waay iyo Ancelotti meel la saaray iyo Guardiola. Fonseca intuu qabto, saaxiibada qiimaha badan, uu laqay. Marka Milan hadda waxay u egyihiin koox hadda sanadkan diyaarsan. Ciyaartan kooxda Milan natiijadana moral boost ay kasii qaadi karaan. Sidoo kalena, saaxiib yaal, kooxda Rossoneri xilli ciyaareedkan waxay qayb ka yihiin kooxaha ciyaari doonaan seasonka Champions League cusub. Milaneskan waxaa Rossoneri waxaa la one more game u haray, isla Mareykanka sii joogaan, Barcelona la ciyaari doonaan sida u diiwaan gashan Arbacada nagu soo foola. Haddii Barcelona Milan laqaana caadi lagu waabsama markaan Yurub oo idila markaan waabsan doonaan. Manchester City qabee garaac, Real Madrid ku dar, haddii Barcelona kusii darana bis waa. Marka Fonseca bilaasha lagu eedaa meeshan wuxuu soo wado macalinkan wax yar ma ahan. Dhinaca kale, David De Gea koox labaad Talyaaniga dabcan kuungowda qaadashadiisa waa Fiorentina. Toddobaadka hore Genoa ismar waayin kadib markii mushaar badan uu sheegtay. Haddana Fiorentina waxay leedahay 34 jir teniyo tan iyo November, bishii November wuxuu noqon doonaa 34 jir, laakiin hadda waa 33 jir. Waxay dhaheen niyo nagu soo biir, kooxa haysta ma lahan. Waa iska diida ninkan. Hadda wuxuu leeyahay mushaar badanaa rabaa, hore u socay dhahay. Marka sida Football Italia ee daawacaysa, ninkan wuxuu rabaa 5 ilaa 6 milyan oo euro sanadkas in la sii waada. Nin hal sano koox la-aane, former Man United goalkeeper, maxaa kaa qaldaniyo? Adaaba koox u baahan garab in lagu siiya. Genoa waa iska diiday. Fiorentina hadda wuxuu ku diiday mushaarka badan uu dalbanaya Viola bixin waayeen, hortaada u socay dheheen. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ninkii Sofyan Amrabat ah waa wareeray. Mar waxaa Atletico Madrid ku rabta dalabka afle ka joogtay, Man United kusoo ceshanayna afle ka joogtay. Hadda dhankaasi Turkiga inuu ka dhacay u badan tahay, waxaana dalab usoo gudbisay kooxda Fenerbahce oo Jose Mourinho hogaamiyo. Dhinaca kale, waxaa leeyahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimada, dabyaaqada bishaan noqon doonaa 28 jir. Waxay dabcan Fiorentina ku rabtaa 25 milyan oo euro, cid siinaysana ma leh. Contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2025. Hadda waxay u badan tahay marka sida Tutto Mercato Web ee daabacaysa in Jose Mourinho uu qaato Viola. Haddii ay 15 milyan oo euro helaan ayay nasiib leeyihin, sababta Atletico Madrid, Juventus, AC Milan, Napoli iyo Manchester United, shantaas kooxoodba 50 milyan euro ka badan idimaheena dheheen. Marka haddii Fenerbahce lacagtaas laga qaadayo waa arki doonaa. Waana updatekii sheekooyinka ugu dambeeya aan soo qaadanayna. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyin kale transferka aan soo qaadan karno waxaa qeybka haddii aan siin eegno dhanka waxaan ujeedaa khiyaari aan sii wadno warar kale ee jiro. Kooxda kubadda cagta waxaan ujeedaa Everton ayaa la sheegay haatan inay xiiseynaysa qaadashada weeraryahanka Paraguayga lagu magacaabo Roman Sosa. 12 milyan oo euro ciyaaryahankan ku qaadanaya sida lasoo daabacayo, walow ay tartan kala kulmayaan kooxda Nottingham Forest. Ramon Sosana xiise wuxuu gaar wuxuu u qabaa imaanshaha Premier League iyo inuu ka qaraabto ayuu doonaya. Marka kooxda waxaa le Everton Sosa waxay u doonteen maadaama ciyaaryahankooda muhiimka ay lumi rabaan Dominic Calvert Lewin. Qandaraas kordhin wuu diiday Lewin, contractigiisana wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2025. Sidaas ayay Sosa u doonteen sida lasoo daabacayo. Liverpool Echo waxay leeyihiin 24 jirkan asaga xitaa xiise gaar wuxuu u qabaa dhankaas inuu imaado dabcan gudaha Premier League. Ee kooxda lagu magacaabo Club Atletico Talleres ayuu ka tirsan yahay oo weliba gudaha Argentina ka ciyaarto, laakiin asigana waa Paraguay. Hadda marka Everton ku dhow ciyaaryahankan qaadashadiisa oo loolanka loogu jiro ku guuleysan rabaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyinka ugu dambeeya transferka aan soo qaadan karna waxaa qeybka akhyaari markii aan filino dhankay waxaan ujeedaa warar kale oo soo baxayo done deal. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest waxay qaateen Jota Silva. Ciyaaryahankan Portugiiska waxay kasoo qaateen kooxda Vitoria Guimaraes, weerarku ka ciyaara, waxayna kusoo qaateen lacag gaarayso 10 milyan oo euro. 7 milyan toos u bixiyeen iyo 3 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Silva marka weerarka asiga hogaamin doona, saaxiibayaal, dhanka markii la fiirsho kooxda Nottingham Forest oo xilli ciyaareedkan ayuu kusoo biiray. Akhyaari, sheekooyinkaas idinka dabageynayna. Qodobadii aan soo qaadana midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.